Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala waakhbaranii gayru waaxidi min ahli alcilmi waاsidqi min ahli makata walmadiinata min qabaa'ili Quraysh, wa kaana bacduhum axsana iqtisaasa lilxadiidi min bacdi, waqad zaada bacduhum calaa bacdi ana Cumara lama dawana diiwaan. Wuxuu ka hadlayaa musanifka dadka markii xoolo la keeno sida loo qeybinayo. Nidaamka oo la ictimaadayo waxa weeyaan nidaam qabali ah, dadka in loo qeybiyo qabiil sayna wax loo iloobin. Nidaamka oo saa'idka ah qabiila buu ahay. Markaasuu wuxuu iri: wa akhbaranii gayru waaxidi min ahli alcilmi wasidqi, dad badan oo ahlulcilmiga iyo runta lagu yaqaano min ahli Maka walmadiina ka mid eh, oo weliba kasii mid eh min qabaa'ili Quraysh, waxaa ii sheegay. Wa kaana bacduhum axsana iqtisaasan lixadiidi, qaarkood baa xadiidka dabaraaciisa ka wanaagsan min bacdin. Iqtisaasan yani axsanu iiraadan lilxadiid. Iqtisaas waxa weeyaan yani si asiga loo daba kaco. Dad badan baa isla hashay iiga waramay. Kaana bacduhum akharu tafsiilan, kaana bacduhum akhara tafsiilan wa awdaxa turuqin turuqan uu leeyahay. Waqad zaada bacduhum calaa bacdin, qaarkood qaarka kalena wax bay dheereeyeenoo waa la kala cilmi badnaay. Waxay iiga warameen waxaa weeye ana Cumar lamaa dawana diiwaan, markuu diiwaankii uu qoray, qaala wuxuu iri: abda'u bibani Haashim. Marka Cumar waxyaalaha uu bilaabay diiwaankaasaa ka mid eh. Dadkii muslimiinta maadaama ay bateen, awal wax yaroo la yaqiinay ay ahaayeen, oo hadiirtaan ummaddii ay badatay, diiwaan buu qoray sida loo kala horeeyo iyo sida dadka ay kala yihiin. Huma qaala wuxuu iri: xadartu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yuctiihim wa bani lmuطalib. Ilaahay rasuulkiisaan joogay oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Muطalib, waa qoladii Shaafici uu ka dhashay, hal mar isku jamcinayo. Faإida kaanat isinu fi lhaashimiyi qadamahu cala lmuطalibi, wa in kaanat fi lmuطalibi qadamahu cala alhaashimi. Haddii ay si kale ku ekaadaan oo sanadka ay kala weynaadaan, qadama almusina min alhaashimi cala almuطalibi. Haddii ninka reer Bani Haashimka oo weyn yahay, dac ahaan asuu ku hormarinayo. Waalcaksu bilcagsi, haddii reer Bani Muطalib midka aana uu ka weyn yahay haashimiga, asaa laga hormarinay. Fawadaca diiwaana calaa dalika wa actaahum caطaa'a alqabiilati alwaaxida. Reer Bani Muطalib Bani Haashim hal qabiiluu ka dhigay. Waxa weeyaan waataan niriye inamaa Banu Haashim wa Banu Muطalib shay waaxid, sooma soo marin? Sidaas weyaan, maadaama ay wax la qaybsaneen. Huma istawat lahu Cabdu Shamsin wa Nawfal, waa ilma isku wada aabba ay ahaayeen Banu Muطalib, Banu Haashim iyo Banu Cabdishamsin iyo Nawfal, fii jidmi nasab, nasabka asalkiisa way ka sinman yihiin. Faqaala wuxuu iri: Cabdu Shamsin ikhwat الnabiy sala allahu calayh wasalam liabiihi wa ummihi duuna Nawfalin. Reer Banu Cabdishamsin iyo Banu Cabdimanaaf marka la imaanaya, hooyo iyo aabba bay isku ahaayeen, baynamaa reer Nowfal xagga aabbaha unbay ka ahaayeen. Ayib, faqadamahum, marka wuxuu hormariyey Banuu Cabdishamsin buu hormariyey. Huma dacaa bani Nawfal iyuu u yeeray, yaluunahum, ayagoo ku xigo reer Bani Cabdishamsin ay ku xigaan. Huma istawad lahu Cabdulcuza wa Cabduddaar, labadaas qabiila haddana nebiga u sinaatay. Faqaala fi bani Asd bni Cabdilcuza: ashaaru nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga bay wax kala guursadeen. Wa fiihim umuhum min almutayibiin, Wa fiihim anahum min almutayabiin dheh, waxay ka mid yihiin reer Banu Cabdilcuzaa xilfigii mutayibiinta ay lahaayeen oo Banu Haashim iyo Banu Mutalib iyo Banu Cabdishamsi Nawfal, kuwa shanaad Banu Cabdilcuzaa bay ahaayeen. Shantaasaa mutayibiin la yidhaahdaa. Ayib, saas markay tahay, wa fiihim anahum, wa qaala bacduhum hum xilfun min alfuduul. Wa fiihim kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, xilfigaas waa ku jiray oo lagu heshiiyey dadka masaakiinta in loo gargaaro oo dulmiga dadka laga reebo, dadkaasaa loo jeedaa. Ayib, wa fiihim kaana rasuul llahi. Wa qiila dakara saabiqatan faqadamahum calaa bani Cabdidaar. Reer Banu Cabdilcuzaa yaa la hormariyey, Banu Cabdidaara laga hormariyey. Maxaa looga hormariyey? Qolo waxaa leeyahay mutayibiinta ay ka mid ahaayeen, qolo xilbilfuduul ay ka mid ahaayeen, qolo islaamka ay kaga horeeyeen, wax un baa la yihi. Lakin almuhim ana anabiy qadama bani Cabdilcuza calaa bani Cabdidaar, huma dacaa bani Cabdidaar yaluunahum, ayagaana ku xigo. Huma infaradat lahu Zuhratu, reer Bani Zuhra, fadacaa bihaa tatluu Cabdadaar, Bani Cabdidaar bay raacayaan. Huma istawat lahu Banuu Makhzuumin wa Taym yaa u sinaatay, laba qabiil waa Qurayshka. Faqaala fii Taym inahum min xilfi alfuduul walmutayabiin, xilfiyaashii iyo caqdigii horay wax kaga jireen. Wa fiihi maa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, saasaa loo hormariyey. Waqiila dakara saabiqatan, qole waxay leeyihiin reer Taymaa islaamka kaga horeeyey. Waqiila dakara sihra, nebiga ay xaggiisa qaraabo ka ahaayeenoo xidid ay ahaayeen. Faqadamahum, waa hormariyey Taym calaa Makhzuumin. Huma dacaa Makhzuuman buu u yeeray yaluunahum, Taym ayagoo la xiriiro. Huma istawat lahu Sahmun wa Jumax wa Cadiyu bnu Kacbin. Intaas yaa hal mar layskula yeeray. Faina alislaama dakhala wa amrunaa wa amru bani Sahmin waaxidun. Huma istawat lahu Sahmun wa Jumaxun wa Cadiyu bnu Kacbin, faqiila ibda' bicadiyin, faqaala uqiru nafsii xaythu kuntu, meeshii aniga aan ahay baan ahaanayaa buuri Cumar. Faina alislaama dakhala wa amrunaa wa amru bani Sahmin waaxidun. Islaamka markuu yimiday miday ahayd, walaakin induruu bayna bani Sahmin wa Jumax, fiiriya. Faqiila faqadama bani Jumax, huma dacaa bani Sahmin, wa kaana diiwaanu Cadiyin wa Sahmin mukhtaliطan kadacwati alwaaxida. Banu Cadiyin waa qoladuu ka dhashay Cumar. Falamaa khalasat ilayhi dacwatuhu kabara takbiirata caaliya, huma qaala alxamdu lilaahi aladii awsala ilaya xada min rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalam. Markuu Cumar soo galay reer Bani Cadiy uu ku soo galay, haddaanba tirada layga teginaanba nasiib leeyahay buuri, dib bahaan u dhacoo haba layga horeeye, meel baa nebiga qaraabo kala xiriiraan Ilaahay ku mahadiye buuri. Huma dacaa Caamir bna Lu'ayin, qabiilta la yidhaahdo. Waxaas waxa weeyaan waa sida markaa uu Cumar u qeybiyey. Faqaala bacduhum ina Abaa Cubaydata bna Cabdillaahi bn Aljaraax Al-Fihri, axad almubashariina biljana, nimaan aqoonin ma jirto. Lamaa ra'aa man taqadama calayhi, cidda ka hormartay markuu arkay, qaala wuxuu iri Abu Cubayda, wuxuu iri: akulu haaulaai yudcaa imaami, dadkaasoo dhan ma iga horeeyaanuu yiri. Faqaala wuxuu iri Cumar: yaa Abaa Cubayda, isbir kamaa sabartu, anigaba waa layga hormaray buuri, intaasaan sugayay.
Aw kalim qowmaka, la hadal, faman qadamaka minhum calaa nafsihi lam amnachu. Ama dadka kaa horeeya la waramo oo la sheekayso, hadday ku ogolaadaan inay ku hormariyaan, ani waa ku hormarinaa buuri. Fa amaa ana wa banuu Cadiyin fanuqadimuka in axbabta calaa anfusina buuri. Ani qabiilkayga anaa xukumo, haddaad rabtid in naga hormartid waa samaynaynaa. Qaala faqadama Mucaawiyatu bacda bani Alxaarith bni Fahrin fafasala bihim bayna bani Cabdi Manaaf wa Asad bni Cabdilcuza. Yacni arrintii sidii bay ku socotay. Markuu Mucaawiye madaxnimo noqday, Bani Alxaarith ibni Fihrin you ka hormariyey, allahu aclam. Fafasala bihim bayna bani Cabdi Manaaf wa Asad bni Cabdilcuza, oo hal qabiila hore looga dhigay buu kala bixiyey. Wa shajara bayna bani Sahmin wa Cadiyin shayun fi zamaani lmahdiy. Waxaa dhex maray bayna bani Sahmin wa Cadiyin shayun fi zamaani lmahdiy faiftaraquu. Awal waxbay isla qaadi jireen, waa kala tageen. Faamara almahdiyu raximahu llahu bibani Cadiyin faqudimuu calaa Sahmin wa Jumax lisaabiqati fiihim. Cumar qoladii uu asiga ka dhashow dib isaga dhigay oo kuwaan iska hormariyey, reer Bani Cadiyaa lasoo hormariyey. Qaala Shaaficiyu: faidaa faraqa min Qurayshin budiyat alansaaru cala alcarab limakaanihim min alislaam. Quraysh markii laga yimaado, Carabta intaas keli ma aha, malaayiin qabiilo waay. Qurayshaa lagu soo xijiyaa buuri darajada islaamka ay ku leedahay. Ayb, qaala Shaaficiyu: annaasu cibaad ullaahi, faawlaahum an yakuuna muqadama aqrabuhum bikhiirati illaahi lirasuulihi. Wuxuu ihi dadka marka ugu horeyso dadka addooman Ilaahay wadan yihiin, haba ahaadaane, waxaa ugu owleysan in la hormariyo aqrabuhum bikhiirati illaahi lirasaalatihi, Ilaahay ninkuu risaaladiisa u doontay, ninkuu Ilaahay risaaladiisa u doortay in la hormariyo liqurbihi min rasuuli illaahi yaa sax ah. Iyo wa mustawdici amaanatihi, ninkuu Ilaahay u doortay amaanadiisa inuu dhex dhigo, iyo wa khaatama annabiyiina, iyo nebiga nebiyaasha midkii lagu khatimay, iyo wa khayri khalqi rabbi alcaalamiina. Intaasoo dhan nebiga sifadiisii waay. Haddiiba dad la hormarinayo, sida nebiga loo kala horeeyo in loo kala hormariya fiican. Qaala Almusaniyu: hada wallahi huwa alkalaamu saxiix. Dad in lagu ixtiraamay liqurbihi min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, kalaam aada u qiimo badan weeyaan. Ayb, qaala Shaaficiyu: waman farada lahu lwaali min qabaa'il alcarab ra'aytu an yuqadama alaqrab falaqrab minhum birasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Marka waman farada lahu lwaali, ninka waaliga wax u qoondeeyo oo min qabaa'il carabi ah, ra'aytu waxaan u arkaa an yuqadima, inuu waaliga hormariyo, alaqrab falaqrab minhum birasuuli illaahi, nin kastaba nebiga nigu kaga dhow yahay in la hormariyaan u arkaa buur. Faida stawow, hadday ekaadaan, qadama ahla saabiqati yuu hormariya calaa gayri ahli saabiqa, islaamka sida lagu kala horeeyey, miman huwa mithluhum fi lqaraaba, ninkii qaraabada ku ekaado oo wax lagu kala hormariya la waayo, islaamkaa lagu kala hormarinaya. Marka taas waxay ka dhigan tahay wadcigaas maanta yiile waay. Ummaddii ma diidana inay taqsiimaad kala samaysato. Hadda askarta caalamka islaamka ka jirta iyo keyrkiisa qabiil lagumala qaybiyo. Dad markii la wax siinaana sidaas oo kale waay. Hadday jeesh tahay, garaadaaba la kala leeyahay, yacni qolo kasta waa guruub, magacyaala kala duwan, taqsiimaaday leeyihiin ilaa unug laga soo gaaro, ilaa liwaa laga gaaro. Taqsiimaadi wax diidaya ma jirto in askartii markii la qoro taqsiimaadkaas loo sameeyo oo markaa ilaa unug ay ka gaaraan 11-kiiba hal unugaa la isku leeyahay, Liwaa ilaa intaasoo kumanaanuu gaaraya. Marka wixii baa la isku dardarayaa. Hadhow haddii lakala baxa la yihahna way sahlan tahay, la isku yimaado haddii la yihahdo, waxa loo qeybiya haddii la yidhaahdo. Marka wax lagu qiimeynana sida loo kala horreeyo, loo kala kartibadaya, garaadaha loo qaata. Wax diidaya sharciga islaamka ah in taasna wadcigeedaa markaa keenay, midaana wadcigeedaa keenay. Inaan annaga wax bilaabano oon dad kale aanan kaga dayanin unbaa muhim ah. Marka waa wax fiican. Xaqa waxaa weeyaan dariiqadii dadka lagu gaarsii karo waa muhim jiddan in la helo. Haddiiba la helo waa wasiilo waay. Algaayatu taxqiiqu alcadaalati, ulajeedada intaas waay. Mukhtasaru sadaqaati min kitaabayni jadiidin wa qadiim, ama mukhtasar kitaabi sadaqaat ay nusa qabtaa. Sadaqaat bimacna zakawaat. Waxaanu ognahay zakawaat fi baabi alcibaadaatan ugu soo hadalnay. Marka qismigan waxay ahayd qeybinta sadaqada la qeybiyo in xaggaa lagu sheego. Musanifka qeybna waa ka soo sheegay, laakiin maadaama qismigii uu yahay cilaaqa jihaadkii uu laleeyahay oo ay ku jiraan waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi ay ku jiraan, bow inta dib uga dhigay. Marka kitaabkan xaqiiqadiisa waa baabun min kitaabi zakaat uu qeyb ka yahay. Marka hordhiciisa aan iska sii marno. Qaala alshaaficiyu: farada allahu calaa ahli diinihi almuslimiina fi amwaalihim xaqa ligayrihim min ahli diinihi almuslimiin almuxtaajiina ilayhi laa yasacuhum xabsuhu canman umiruu bidafcihi ilayhi aw wulaatihi. Farada allahu calaa ahli diinihi, ilaahay dadka diintiisa qaaday wuxuu ku farad yeelay almuslimiina fii amwaalihim, wuxuu kaga farad yeelay xaqan uu ku farad yeelay, xaqaasoo ligayrihim kuwa lagu farad yeelay aanan ahayn oo min ahli diinihi, ayagana diinta ilaahay qaatay, almuslimiina almuxtaajiina ilayhi, muslimiinta maalka u baahan. Marka zakada dadna way ku waajibtaa, waa muslimiin, dadna way u waajibtaa, waa muslimiin kaloo xaaje qabo oo dhibaataysan. Markaasuu yiri: laa yasacuhum, ninka madaxda ah, dadka madaxda ah ma u banaano oo xabsuhu maalkaas inay ka xabisaan can man umiruu bidafci ilayhi, ninkii la amray in la gaarsiiyo, aw wulaatihi, dadka xoolahaas iska leh. Ninka xoolaha haddii la siiya asigaa weligiisa noqonay. Marka sadaqadii dad muslimiinta horta ku waajibtaa. Min shuruuطi wujuubi sadaqa an yakuuna aladii tajibu caleyhi musliman, baa inuu ahaado un baa shardiga, baaliq iyo caaqil looma shardiyo. Ko walaa yasacu lwulaata tarkuhu liahli alamwaali, dadka madaxda ah uma waasac noqonayso, uma bannaano tarkuhu maalkii inay uga tagaan liahli alamwaali, inay uga tagaan. In la yidhaahdo nin kastoo sadaqa ku waajibta asaga ha iska bixiyo, in la yidhaahdo uma bannaano, liannahum wulaadkii umanaau waa kuwa loo aaminay calaa akhdihi xaqi inay ka qaadaan, liahlihina ay u qaadaan. Marka hadda muslimiinta waxaa ka jiro dowladihii waxa weeyaan zakadii inay qaadaan waa iska dhaafay. Zakadii in la qaado waa la iska dhaafay. Tiina waxay dhalisay dadkii zakada bixinaya wax kula xisaabtama haddaysaban jirin inayna bixinin. Maanta waxaa weeye nin kastaba bunuug baa jirto, accountiyaala u furan, lacagti kusoo dhacaysa intay leegtahay waa la arkaa. Nin kastaba waxaa lee xoole meeqaad leedahay in laga qaado oo beytu maal muslimiinta la dhigo. Waxaa looga kaaftoomi lahay daraa'ibta, cashuurta in la qaado muslimiin. Nin muslim cashuur in laga qaado ma banaano, gaal ma aha, gaala laga qaada cashuurta. Marka muslimiinta maadaama zakadii laga qaadi waaye, yaa wixii gaalada laga qaadi jiro cashuurta ahaa la bilaabay in laga qaado muslimiinta.
Oo alaabta ninka soo degsada dukaankiisi, gurigiisa cashuur in laga qaado. Dabcan ninka laga qaaday wuu ku qasban yahay inuu bixiyo, dowlad lama dagaalami karo, laakiin cidda arrintaas ku dhaqmaysa iyadaa ku dambaabayso. Waa inaan keennaa dariiq islaami ah oo xoolahan imaa xaq waajib ku ah ama biidni saaxibihi, labadaasaa lagu qaadan karaa. Inaad iska furatid oo tiraahdo waxaasaan kugu farad yeelay, gurigaada cashuur ka keen, waxaad kan cashuur ka keen, waxaas diin ma ah. Ayib, walam naclam rasuula Allahi, ma ogaanin, akharaha caaman inuu dib dhigay, laa ya'khuduhaa fiih, sanad uusan nebiga zake qaadin oo soo marin nebiga oon ognahay ma jirta buuri. Kulli sanad kastaba waa qaadi jiray. Wa qaala Abu Bakrin Asidiiq: low manacuunii caqaanan mima acطow rasuula Allahi laqaataltuhum calayha. Low manacuunii canaaqan, waxar yar hadday iga reebaan, acطow rasuula Allahi ay sii jireen oy aniga ii diidaan, laqaataltuhum calayha, cala alcanaaq. Ciqaalna waa ku soo aroortay, yacni waxay nebiga waqtigiisa bixi jireen ninkii bixi waayo waa la dagaalamaa buuri Abu Bakr, liannahu zakada ma ahayn nebiga in la siinayo ma ahayn. Qolaa waxay yidhaahdeen nebiga awal naga qaada jiray, asiga hadduu dhintay zaka naguma waajibin. Qola Carabta markuu nebiga dhintay qeybyaal u kala baxeen, qeyb way gaaloobeen, qeybna zakadii bay diideen oo waxay yidhahdeen nebigan aan sii jirin, asna waa dhintay, khalaas. Abubakar markaa dhowtid ma waxaad rabtaa la yidhi inaad reerkaada aada u aroorisid? Marka masalada waa loo saxay. Markaasuu iri qaala: waidaa ukhidat sadaqatu muslimin duciya lahu biاljri walbarakati, kama qaala Allahu tacaala: wasali calayhim, ay udcu lahum. U fiirso, waidaa ukhidat sadaqatu muslimin, haddii laga qaado zakadii, duciya lahu biاljri walbaraka, loogu duceeya, kama qaala Allahu, suu Ilaah yihi: wasali calayhim, u ducey. Wasali calayhim ay udcu lahum. Khud min amwaalihim sadaqata tutahiruhum watuzakiihim biha, yaa Ilaah yiri. Sadaqada macaani badan bay leedahay. Markaa kadibaa wasali calayhim, intaanba ducada la gaarin horta way ku tahiraysaa. Zakada waa mathara lidunuub, xoolahaasay dembigii qaaday, ajir weynna waad ka helaysaa, liannaha ruknu min arkaan alislaam. Dadka qaarkood waxay u haystaan zakada iyo soonka waajibka ah waxaa weeyaan yani tabra dimatuka oo dembigun baad iska ridi, laakiin wax kuma waajib lagugu lahaad ka baxday. La, saas ma ah. Waajibkii lagu lahay kii ugu weynayna waa ka baxday, ajir wax lagu helayna wixii ugu weynaa baad ka helaysaa. Sidaa daraaddeed yaa nebiga xadiidkii uu Ilaahay ka wariyo oo xadiiثulqudsi ahay yaa wuxuu iri: addoonkayga laa yataqarabu cabdi biaxaba mima iftaradtuhu calayh. Addoonka Ilaahay wuxuu ugu dhowaado waxaa loogu jeceyl badan yahay wixii Ilaahay ku farad yeelay. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu. Nawaafil kadib ay imaanay. Dad waxay u haystaan maadaama soonka tadawuca iyo sadaqada inay tahay, maadaama cid kugu qasabta ay lahayn ood adiga iska bixisay ajir inaad ka helaysa, tan waaba waajib laygu leeyahay. Sidaa daraaddeeda dadki waxaa u fudud maanta inay wax sadaqaystaan, zakada in iska bixiyaan waa ku adagta. Yaa akhi lkariim, zakadii faradkiina waa isaga riday, sadaqadii tan ugu weyneedna way tahay, labadiiba waa isku tahay. Saa in loola socdaa fiican. Qaala: wasadaqatu hiya azakaatu, sadaqadii. Wاlaglabu calaa afwaahi alcaamati ana thamara cushrun walmaashiyata sadaqat walwariqu zakaat, waqad samaa rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam hada kulahu sadaqatan. Dadka waxay leeyihiin markii miraha markii laga bixinayo zakada waxay u yaqaaniin cushri, sadaqa ma yidhahdaan, zakana ma yidhahdaan, cushri baa la yidhahdaa. Walidaalika ardulcushri iyo Athimaar alcushriya iyo haddaad aragtay zaka waay. Walmaashiyana sadaqa bay tu'khadu min almaashiya, sadaqa bay leeyihin. Wa akhbir ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim, sadaqada lagu magacaabay. Walwariquna zakaatun ay ku magacaabaan dadka markii fidada lacag laga bixinayo. Waqad samaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam hada kulahu sadaqa. Nebiga waxaanoo dhan sadaqa buu iri oo lagala jeeda zakadii waay. Famaa ukhida min muslimi min zakaati maalin naadin aw maashiyatin aw zarcin aw zakaati fitrin aw khumusi zakaatin aw sadaqati macdin wagayrihi mima wajaba calayhi, aywa, fii maalihi bikitaabin aw sunatin aw ijmaaci cawaami lmuslimiina famacnaahu waaxidun. Famaa ukhida min muslimin, wixii laga qaado, min zakaati maalin naadin, maal cadaaday. Naad waxaa la yihahdaa markii badeecadii ay soo cadaato lacag isu bedesho. Dharkii dukaankaad gaday lacagu isu bedel, naad baa la yihahdaa. Aw maashiyatin, maa ukhida min zakaati maashiyatin, xoolihii zakadii laga qaaday. Aw zarcin, beerihii mirihii ka baxay zakadii laga qaaday. Aw zakaati fitrin aw khumusu rikaazin, dhulkii wixii laga helay markii shan loo dhigay qeybtii la bixinay. Aw sadaqati macdinin, macaadinta qaaliga ah sadaqada laga bixiyo. Aw gayrihi, gayri maa dukira, oo mima wajaba calayhi cala lmuslimi ku waajibay, fii maalihi kaga waajibay, bikitaabina kula waajibay, aw sunatin aw ijmaaci cawaami lmuslimiina, famacnaahu waaxidun. Waxaasoo dhan wada zako. Waxaa weeyaan waxaan kala tirtirinay waxay zakada ku waajibaysaa asnaaf ah, laakiin macnaheedu waa zaka. Wa qasmuhu waaxidun waay, sida loo qaybinayana waa si oo keli ah, waa wada leeyihiin. Wa qasmu lfayi khilaafuha, khilaafu hada. Fay-a maalkii sida loo qaybinayo iyo zakada waa kala duwan yihiin. Walfay-u waxaa la yidhahdaa maa ukhida min mushrikin, wax mushrik laga qaaday, taqwiyatan liahli diin illaahi looga qaaday. Wa huwa fay-igii mowduucun fii gayri hada almowdici. Imaam Shaafici markuu hadlayey ou sadaqada ka hadlayay, fay-a markaa kasooma hadlin, laakiin hadda waxa weeyaan musanifkaasaa isugu tartiibiyey. Waxaad moodaa fay-a kaanahu meel kale inuga hadlay, markaasuu uri fay-a meel kalean uga hadalnay, zakada laakiin way ka duwan tahay. Ayib, wa qasmu sadaqati, zakada sida loo qeybiyo, kamaa qaala Allahu tacaala weeyaan: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiina wafii sabiili illahi wabni sabiili. Intaas waay, waa la wada yaqaanaa, cid jaahilka ama jirto. Markaasuu musanifka hal hal buuna uga hadli doonaa, marka laa daaciya inaan hadda isgarab taagno. Qaala Shaaficiyu huma wakadahaa, waa adkeeyey, washadadahaa, faqaala wuxuu iri: fariidata min Allah. Tan waxay tusinaysaa adkaanta ay leedahay. Markii inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha walmualafati quluubuhum, markii aayaddii la akri, wabni sabiili fariidata min Allahi wallahu caliimun xaliim, markaasaa la yiri. Marka waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan sadaqadii waa fariida, faradna waa waajib, bal fowqa dalika fahiya min arkaan alislaam. Marka sadaqada maqaamkeeda waa sareeya. Ayib, markaasuu uri: wahiya suhmaanu thamaaniya, waa sideed qeyb. Laa yusrafu minha sahmun walaa shayءu minhu can ahlihi maa kaana min ahlihi axadu yastaxiquhu. Wuxuu uri sideed qeyb waay. Laa yusrafu minha min asadaqati sahmun, lagama bixiyo, walaa shayءu minhu min asahmi can ahlihi lagama bixiyo. Maa kaana min ahlihi, maa wujida min ahlihi axadun, hadiiba laga helo, yastaxiquhu, sinfigiioo joogo xoolihiisa ou mutaystay, qolo kale lagama siiyo. Walaa yukhraju min baladin wa fiihi ahluhu, beled dadkii aqniyada sadaqada ay ku waajibtay, dadkii zakada mutaysna ay joogaan, lagama raro, beled kale lama aadiyo.
Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam limucaadi bni jabalin xiina bacathahu ila alyaman: fain ajaabuuka faaclimhum ana calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Zakada inaan la naqli karin daliilkeeda waay. Sadaqa dadka akhniyada meesha joogto laga qaadayo u sheeg, lagu celinayo fuqaradooda. Haddii ay ka badato oy muslimiin kale meel ku baahaysan yihiin, baab kala waayo. Laakiin alaslu ana asadaqata tu'khadu fi lmakaan faturaddu calaa fuqaraa'i almakaan. Qaala ashaaficiyu: waturaddu xisatu man lam yuujad min ahli suhmaan calaa man wujida minhum. Waturaddu xisatu man, qismiga xisadiisii, lam yuujad aan la helin min ahli suhmaaniya, calaa man wujida minhum, wixii laga helo. Haddii ibnu sabiil la waayo, dad musaafiriin aha la waayo, sadaqada meerka lagu bixinayo toddobadii kalea lagu celinaya. Macnaha saasoo ujeeda. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.